Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa cambaareeyey boqolaalka qof ee lagu qabqabtay lagana soo saaray magaalada Laascaanood, waxaana ugu baaqay mas-uuliyiinta Somaliland in ay kala soocin waalidiinta iyo caruurtooda iyo hantidoodaba. Warbixintan waxaa soo diray waryahayga Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa wax laga xumaaday ku tilmaamay sida maamulka Somaliland uula dhaqmay shacabka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa sheegay maamulka Somaliland inay uga fadhiyaan jawaab deg deg ah inuu ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii foosha xumayd ee labadan beriba socotay ee ka dhacday maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo ahayd dhacdo aad iyo aad u fool xun oo aan dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka bini aadamnimada midnaba aanan ku jirin, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo adduunyada joogaba ay falcelin badan ka suubiyeen, ayna aada uga xumaadeen. Dadkaas sida naloo xaqiijiyey, 90% waa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed una tegey meesha inay si bini aadamnimo leh ay uga shaqaystaan, nolol ka suubiyaan, ayna u tegeen in ay nabad ku helaan, nabadna ku noolaadaan. Ficilkii asaga ahaa sida lagu beddelay oo dadkaas loo dhibaateeyey aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Wax aan filaynayna ma aha, wax dhaqan bini aadamnimo lena ma aha. Intaas kadib waxaan u soo jeedinaynaa maamulka Somaliland dadkaas muwaadiniinta ah oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dad muslina ah, haddii aad u aragtaan inaad deegaanadiina aysan joogaynin ama aysan ku noolaan karin, si xornimo leh oo bini aadamnimo leh ayagii ilmahooda yaan la kala rarin, ayagii xoolahooda yaan la kala rarin. Nin saaka gurigiisa ka soo tegay isagoon ilmaha ku noqonin yaan la raafin oon baabuur la saarin. Inta wakti la siiyo, shalayba ayagaa yimide, ha la yidhaaho walaalayaalow naga noqda, ha la yidhaaho, laakiin si dhaqanka bini aadanka ka baxsan yaan lagu suubinin yaan leeyahay, waan soo jeedinayaa. Waxaana sugaynaa haddii ay bini aadamnimo jirto maamulka Somaliland iyo maamulka Laascaanoba inay jawaab deg deg ah naga siiyaan dadkaas qaabkay u rareen, qaladka ka jiro iyo xoolahoodii meeluu ku dambeeyey iyo xaquuqdii iyo asaasiga ahaa ay ku lahaayeen deegaanadaas inay helaan. Ilaa iyo hadda waxaan maqlaynaa inay ficiladii guraacnaa ay socdaan oo dadkii hooyo iyo cunugeeda la kala raafaayo, aysan weli joogsanin, oo dareenka dadka Soomaaliyeed iyo dareenka ummadda dhan ay soo jeediyeen aan hal marna aanan wax isbeddela aanan lagu samayn. Waa arrin aada looga xumaado. Waxaan codsanaynaa marka maamulka Somaliland inay jawaab deg deg ah ka bixiyaan dadkaas muwaadiniinta ahna. Haddii lasoo raraayo, ayagii hantidooda aan la kala rarin, ayagii ilmahoodana aan la kala rarin, si xornimadii ay shalay ku tegeenna maanta ay ku soo noqdaan ayaan codsanaynaa. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa maamulka Puntland oo runtii dareen bini aadamnimo suubiyey, oo maamul iyo dowladba, shacab iyo dowladba waa uga mahad celinaynaa sida ay ugu gurmadeen dadkaas walaalahooda ah oo muwaadiniinta ahoo oo la dhibaateeyey, sida ay ugu gurmadeen oy u soo dhoweeyeen oo ay u dejiyeen. Ayagana waa uga mahad celinaynaa, ugu horeeyo madaxweynaha ilaa iyo maamulkiisii shacabkiisaba aada iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Tillaabada kaleoo ku xigtoon qaadayna waxay tahay, maamulka waxaan u xil saarnay guddi ka kooban shan wasiir Oo arrintaas sida ugu dhaqsaha badan u sameeyo baaris, tagana goobihii ay waxaan ka dhaceen, si dadkii gurmad iyo badbaadaba ay u helaan, una gurmado una badbaadiyaan. Shantaas wasiiraan u saarnay, waana soo baxeen, shaqadii bay bilaabi doonaan, waxayna ka shaqayn doonaan sidii dadkaas loogu gurman lahaa, dibudejinna loogu samayn lahaa, deegaanadoodiina loogu soo celin lahaa, ninkii meesha uu joogo ku qanacsanna nolol loogu raadin lahaa, ninkii deegaankiisa kusoo noqon hayana dibudejin loogu samayn lahaa. Annagaa diyaar la ah inay deegaanadooda kusoo noqdaan, wax alaaliya wixii oo ku baxayo oo lagu soo rarayana diyaaraan u nahay. Wafdigaas wasiirada ahaana ka shaqayn doono oo shan wasiir ka kooban: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta, wasiirka gargaarka, wasiirka gaadiidka iyo wasiirka caafimaadka. Wasiiradaasna waxaan ka rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inay u bilaabaan dadkaas sidii loogu gurman lahaa, ayna u tagaan goobaha ay joogaan dadka iyo waxay qabaanna ay jawaab deg deg ahna naga soo siiyaan, gurmadna ay soo suubiyaan. Markii intaas laga tago, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo ay ficilkan guracan ay dhibtay oo falcel ka falceliyey ama dareenkooda ka sheegay inay ka xun yihiin. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan codsanaynaa beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed, cid kastoo wax garanayso, cid kastoo wax Ilaahay siiyey, in dadkaas gurmad deg deg ah loo fidiyo, sida ay dowladda Puntland ugu gurmatay in loogu gurmado, tilaabo deg deg ahoo loogu gurmanayana la qaado. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka gargaarka, wasiirka gaadiidka iyo wasiirka caafimaadka. Wasiiradaasna waxaan ka rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inay u bilaabaan dadkaas sidii loogu gurman lahaa, ayna u tagaan goobaha ay joogaan dadka iyo waxay qabaanna ay jawaab deg deg ahna naga soo siiyaan, gurmadna ay soo suubiyaan. Markii intaas laga tago, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo ay ficilkan guracan ay dhibtay oo falcel ka falceliyey ama dareenkooda ka sheegay inay ka xun yihiin. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan codsanaynaa beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed, cid kastoo wax garanayso, cid kastoo wax Ilaahay siiyey, in dadkaas gurmad deg deg ah loo fidiyo, sida ay dowladda Puntland ugu gurmatay in loogu gurmado, tilaabo deg deg ahoo loogu gurmanayana la qaado. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.